Yeelanaysaan inta ay kuwaasi magaalada kula joogaan. Ninka Isaaqee ini dilay bay jecel yihiin. Dee hadduu adeerkaa jecel yahay ninka Isaaq, maxaan kuu samayn karaa markaa? De anugu maanta dadkii dhintay, dhallinyartii dhimatay, tuug dhimatay ahaayeen ayay ka dhigantay hadalkaas. Saasaa loo fahmaya. Dhallinyartii Boorama ku mudaharaaday tuuga mudaharaaday ahayd bay ka dhigantay. Ciyaala suuqiin mudaharaaday ka dhigantay. Waxaana loo dirsan rag faraha la galay noqonayaan. Sabab ninkii dilayba ugaaskiinii iyo salaadiintiinii baa la fadhiya. Sidee Cabdiraxmaan Ciro loola fadhiistaa? Waa dembiile, waa qacan ku dhiigle. Weliba iyada oo ay arrintii weli taagan tahay, sidee loola fadhiistaa isaga oo oggolaaday oo dhiigga dhalinyarta daadiyey? Cabdiraxmaan Ciro sidee loola fadhiistaa? Way loola fadhiistaa? Ayaa naga qancin karaa? Ayaana dhihi karaa xaq bay u leeyihiin inay la fadhiistaan odayaasha iyo ugaaskuba Cabdiraxmaan Ciro? Haddii aad Cabdiraxmaan Ciro la fadhiisateen, sababaa go'aankii uu u sheegay ay dhalinyartu uga hor yimaadeen. May dhalinyartuna dhahaan madaxweyne hee markuu ku dhaho xeerkii ma fasaxday? Haa, waan fasaxay. Samca waa daacan, madaxweyne, waan ku jecelnahay. Maxay u odhan waayeen? Maxay u odhan waayeen? Maxay dhalinyarta reer Boorama ee Awdal u dhalatay ee Gadabuursi go'aankii Cabdiraxmaan Ciro uga hor yimaadeen? May waalnaayeen? Ma dad xanuunsanaya bay ahayn dhalinyartaasi? Ma tuug, ma ciyaala suuqiin bay ahaayeen? Ma wasakh bay ahaayeen? Ma ayi bay ahaayeen? Ma dad damiir laawayaala bay ahaayeen? Maxay uga hor yimaadeen haddiiba odayaashii Gadabuursi iyo ugaaskii iyo culimadii iyo aqoonyaankiiba ina Cire ay jecel yihiin oo ina Cire qabo oo Cabdiraxmaan Cire guursaday? Maxay dhalinyartu uga hor yimaadeen? Ilaan Cabdiraxmaan Ciraa qabo, guursaday raggaas. Raggaa Cabdiraxmaan Ciraa meheriyey waa dumarkii ina Ciro uu qabay weeyaan. Waryada, anaa le ina Ciraa qaba raggaas, anaa ku dhahay waryaa, ina Ciraa qaba. Waayo, sababtay ula fadhiisteen maxay tahay? Inamadooduuba laayee. Ma yidhaahdaan kulama fadhiisanayno, si kasta haddaad noogu yeedho kuuma imanayno, kulama fadhiisanayno, waayo weji anna kugula fadhiisanna ma jirto, waayo dhibaatadii aad gobolka ka geysatay baa tan ah oo tan ah oo tan ah oo tan ah oo tan ah. We don't need you, kulama fadhiisanayno, naga raali noqo, waan ka xunnahay, sawir kulama gali karna may dhahaan. Annaga dadkayagaan quluubtooda ilaalinaynaa may dhahaan. Dhalinyartayadaanu noo ogolayn inaan kula fadhiisanno may dhahaan. Dembiilaato ummadda ayaad laysa may dhahaan. Aabbaha iyo salaadiinta ka xishooba. Salaadiin mehe, ina Ciraa qaba, annagaa kule ina Ciraa qaba. U duub codkayga, u gee meel kasta. Ina Ciraa qaba waryaa, waa dumarka ina Ciro. Waayo waxay la fadhiisteen ninkii ay shalay u tegeen. Shalay bay u tegeen, waxay ku yidhaahdeen intay u tegeen, xeerka ha qaban soo maa, xeerka ha qaban bay ku yidhahdeen soo maa. Ma ka dhegaysta? Ma ixtiraamay? Ma sharfay? Ma qiimeeyey? Ma qiimeyn, ma qiimeyn. Xeerkaa la qabanayaa buu huri. Markay dhalinyartii diidana wuu laayey. Ninkaas sidee loola fadhiistaa? Sidee loola fadhiistaa ragga noocaasiya nimanka?